Waa dhiig, waa dhiig, waa dhiig, waa dhiigga uu Ilaahay kaa xarimay. Dhiigga bini'aadanka Allah uu kaa xarimay subxaana watacaala. Ilaahay uu kaa xarimay inaad daadiso dhiigga bini'aadanka oo calankii dhiigga lagu daadiyey shacabka reer Sool. Waa kaa, waa dhiig. Way caddaysteen SNM kuwii sameeyey inay dhiig faraha la gelayaan. Dhiiggina waa kaa. Waayahay, waxyaalaha kale uu khaladka ku yahay calankani baan kuu sheegaya. Halkana maxaa ku yaalla? Halkana bal u fiirso, Ilahan kugu dhaariyay. Waa 18 May, 18 May, 18 May waa maalintii SNM soo gashay. 26 June in laga dhigaabay ahayd haddii la doonayo bal in ummadda la qanciyo, Harti iyo Gadabiirsiyo la qanciyo, in 26 June xilligii madaxtinimada la qaatay bay ahayd, maalintii SNM. Haye, halkan kalena waa maxay? Waa dhiig. Dhiig baanu faraha la gelaynaa, dhiig Daarood baanu doonaynaa. Waana kii dhiiggii masaakiintii dadkii reer Sool waa kii daadiyey. Maxaan kaa tusaa intan kale dee? Marka haddaan kugu dhaadan jiray, xiisuhu ka dhammaa, ka dhammaa qalbiga, ankaan igaga tuur. Haddaan kugu dhaadan jiray, xiisuhu ka dhammaa, kaasaan wata anigu. United Soomaaliya wakaa, midnimada Soomaaliya ayaa muqadisa. Ha iga nixin, ha ka nixin, waa inaad ku farxdaa. Kaasay Soomaaliya wada leedahay. Macaa ka Etoobiya kuwa degan iyo kuwa Kenya degan kaasay ku faanaan inay ku dhex jiraan oy ka mid yihiin. Haddaan kugu dhaadan jiray, xiisuhu ka dhammaa, ka dhammaa qalbiga. Muusow iyo Ilmaland, haddaan idinku faani jiray, maanta waanu tashanay adeer. Haddaanu Soomaali nahay, midnimo ayaana deeqda, sharaf baana deeqda, karaamaana deeqda. Soo qabsada nimankii reer Awdal State. Awe Awdal State baan doonayaa nimanka Awdal State. Xaggay ka dhaceen dhalinyaradii dhiigkarka ahayd? Awdal State soo qabsada. Waxaan doonayaa maanta halkan barnaamijyo waxaan ka wadaa wacyigelina sidii aynu u samayn lahayn mudaharaado aynu uga samayn lahayn dhammaan, muxuu ahaa, Soomaaliya, goboladan, maxaa la yidhahdaa, Yurub aynu uga samayn lahayn. Arrinkaasoon xoogga saaray ayaynu wadnaa. Safaarado badan baanu la hadalnay, dad badan baanu la hadalnay, maasha Allah, wax badan baa noo qabsoomay. Soomaalidana waanu la hadlaynaa. Bal soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada. Qolkaygu waa mamnuuc cay iyo waxaas. Wadaad cay iyo waxaa bilowda waa lagu tuurayaa salacay. Anigu cay iyo waxaa kama helo. Xagga sare ala soo qabsada, xagga sare. Haddaan kugu dhaaran jiray, xiisuhu ka dhammaa qalbiga. Haddaan kugu dhaadan jiray, xiisuhu ka dhammaa, ka dhammaa qalbiga. Balinta koowaad baa walaal ii garaaca 50-ka gaarsiiya dee. Waa maxay 3,000? Soomaaliya garaaca shaashadda, waxay u socda ribood. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ii waran inadeer.
Waan fiicanay, alxamdulilah.
Calankaa xunaa casee dhiigali waa kiina hodaye.
Allah ina adeer ma yaabta, Ilaah baan kugu dhaariyey inuu calankaasi aarsi buu inala galay, aarsi inaynu aarsno.
Caasi buu inala galay calankaasi, waa kiina dhameeyey, buna dhameeyey.
Inaadan inaynu weyno dadkii gobta ahaa ee aynaan meelna kala tegayn een walaala ahayn, oo aynu Ciise weyno, oo aynu Gadabiirsi weyno, oo aynu weyno Dhulbahante, oo aynu weyno maxaa la yidhahdaa, Warsangeli, oo aynu Habar Gidiri weyno, Fiqishin iyo waddankaynala leh intaba inuu calanka calanka seejiyo.
Ee haya, calankaasi inaadeer marka hore wuu inoo fiicnaa, markii dambe wuu ina dagaye. Laakiin waxyaalaha kale inaga daad nagu daba dhanabaysida taana inaga reeb.
Dee inaadeer mar haddii uu fashilmay oo aad maanta dadkii naga wada tegeen oo maanta cidi inala joogin, maxaynu yaallaa? Xaggaynu u kacnaa? Oo adiga arkaya imanka Ciisi ilaa baasaboorkii way kala noqdeen Muuse Bixi. Waa adiga arkayo
May may may, kalamay noqon. May, taas waa beena, kalamay noqon, kalama noqon karayaana.
Anaa dee reer Jabuuti ay weydii, waa lagala noqday baan kuuri ribood.
Aniga kula hadlayaaba reer Jabuuti baana.
Waayo qofku hadduu dalkiisa iminka sida loogala noqdaan kuu sheegaya, toddoba dekedood baa jira oo Itoobiyaanku ay saddex u koraysan yihiin. Saddex dekedood oo waaweyn bay Itoobiyaanku u koraysan yihiin. Ninka dekadahoodii xidhay waa maxay faa'iidaday ka doonayaan? Soo Muuse dekadahoodii ma doonaya inuu xidho Etoobiya uu la wareego?
Taana dee wanaadeer hadduu la wareego dee meel kaloo ma faa'iidaa dadka kasoo gelaysa kolle biyuhu ma biyo guuri maayaane.
Waayo awood ma u leeyahay inuu dhulka Ciisaha iyo Gadabiirsiga uu iibiyeynayo Sacad Muuse Hargeysa joogi?
Dhulka Ilaahay baa leh, Gadabuursina male, Sacad Muusena male, Ilaahay baa leh, Ilaahay baana inagu abuuray, soo maad fahmin?
Haye.
Laakiin wixii dan inooga soo gelayso, meeshii kastay dan inooga soo gelayso waan geli karaynaa.
Laakiin ma inaad dad dhulkooda aan Isaaqba ahayn aad dhulkoodii xaraashto?
Maxaa ahay dee? Yaa.
Dad aan Isaaqba ahayn dhulkoodii inuu iibiyo maxaq buu leeyahay Muuse Biixi?
Ma xaraasho waxba odaga yaa.
Miyaanu iminka aanu Lughaye iyo
Waar khadkaa yaro xune.
Waaye, sii dego, waan ku soo qabanaya mar kale soo fuulan dadkaa kaa xune.
Maxaa khadka helay?
Anaa ku soo qabanaya, iska deg. Waaye, bal aan soo qabto ol, waxaan soo qabanayaa kuwii dhiikarada ahaa. Soo qabsadaa SNM iyo KSNM. Haya, aniga qolkayga waxay ii soo geli waayaan kuwa Somaliland, mataqaana. Marka koowaad calankaa ma arki karaan.
Yaa.
Miyaad ku jirtaa? Halo, waan xaggay ku jirtaa inantu? Halo, aga soo tahayaad haysa hadda.
War khadkii baa naga xumaadayba.
Deg oo soo ku soo noqo, deg intaad degto ku soo noqo, deg oo ku soo noqo, deg. Waayahay, aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Baaraka Allah fiikum, soo dhawaada. Sunta Soomaali diidkaa qofka qortaa soo qabanaya. Allah, kan dhiig karkii muxuu ahaa? Soomaali diid.
Asalaamu calaykum, waa ku salaamay adeer.
Calaykum asalaam. Magacaagu ma sunta Soomaali diidkaa?
Wixii Soomaalinimada diidan baan diidanaa in adeer.
Ha, wixii Soomaalinimada diidan, ha, sunta Soomaali diidka iyad ha idinku.
Haa.
Haye, soo dhawo walaal.
Sunta loogu talagalay inay buufiso baan ahay, ma garatay?
Waayo, soo dhawow. Soomaali sideed ku midayn kartaa? Bal sheeg sidaad Soomaali ku midayn karto, sideed Soomaali midab ku heli kartaa? Adigu waa goboleedeed ka soo jeedaa? Ma gobolada dhexe?
Anu waa kuu sheegaya inaan gobolka kasoo jeedo, gobolka Sool baan kasoo jeedaa anugu.
Waa dhabacdii qalasidiibaa.
Khaatumo State baan kasoo jeedaa, ama qalaasyadii u qaado ama ka daadiba u qaado haddaa rabto.
Halkii Muuse laga xidhay, halkii
Halkii Faysal lagu xiray maxaa dhowran waa dhab.
Heestaa niyo Muuse siduu idinka cararayey oo Muuse uu Dhulbaanto ugu cararayay, cadaabaha Ilaahay buu galay, cadaabaha Ilaahay buu galay, abagadhaa iyo saliid gadhaa buu maraya.
Inaad runta
Idinku Ilaahay maa ka baqataan oo ma naga joogtaan oogtiina iyo cid idinkuma haysatee, meelihiina maa joogtaan oo nabadgelisaan?
Inaadeer, annagu waa nabadgelinay Muuse. Haddaan eryoonayno maalintii 8 iyo 25-kii bishii sideedaad baan eryoon lahayn oo baaqiga ka haray xitaa qaqaban lahayn. Dan iyo heella aanu ka leenahay ma jirto, laakiin Muuse waxaan leenahay dadka xeebihiisa iyo dhulkiisa iyaga u madax bannaane faraha uga qaado, intaadu ha ku deeqdo. Haddaa meel iibinayso, Hargeysa iibi. Dhulkaa dad baa degan Soomaaliya, iyagaa leh. Hadday cid ka kiraysanayaan iyo hadday iibsanayaan, iyagaa Ilaahay ku beeray. Sabaroon iyo Ciisaana loo yaqaanaa inay degan yihiin, dad kalena way ku weheliyaan.
Laakiin ma kuu muuqataa indhala-aantii berigii uu idinku soo galay idinka uu yidhi Laascanood baa anaa leh, ilaa waxaan qabsanayaa Garoowe? Indhala-aantii indhala-aan lamida ma kuu muuqataa inuu Gadabiirsiye Ciise ula tegay iminka?
Wallaahi tii mid ka xun buu ku wadaa, laakiin de iyagaa rag ahayn hadayna iska celin. Nina adeer nin dhulkii ma iibi karo. Ma qof 9 bilood ku dhalan bay leedahay Soomaali? Soomaali baan wada nahay, heer heer baan kala nahay, heer walba Ilaahay meel buu ku beeray, xor buuna u yahay mowdiqiisa iyo baddiisa iyo dhulkiisa.
Marka ina yaroo Sacad Muuse Hargeysa joogay, inuu weliba Etoobiya ku dhashay, Xarshin ku dhashay Etoobiyaani, inuu Etoobiyaan intuu la soo heshiiyo uu dad dhulkoodii iska gato oo uu iibiyo, weliba Ciisa iyo Gadabiirsiyo dad aanu xaq iyo xaquuqtan ugu lahayn, arrintaasi majuus ba?
Arrintaas wax tuusa wax caqliga geli karana maaha. Xasan Sheekh Maxamuud baana saxiixi karin, Muusaha iska hadlayo oo ordayaan iibi karin. Dad baale ee taladoodu ka go'da, odayaal bay leeyihiin, caaqilay leeyihiin, guurti bay leeyihiin, dhalinyaray leeyihiin, iyagu talaha iskugu noqdeen.
Maasha Allah.
Hadday tala iyagu isugu noqdaan, Muusaan wax ka qaadi karin, federaal baan wax ka qaadi karin. Waxay iyagu ogol yihiin baa socolaya. Samaroon iyo Ciise waxay raalli iskaga yihiin horta iyagu ha shireen, qolo kasta intay gaar usoo shirto.
Idinku waa nimankan ciidanka qaranka ahaa ee aad dilina weydeen, intaana haysataan ee aad biilanaysaan, ilaan cidi uma maqno, ceelna uma qodno, wax qaran ah oo ay ka tirsanaayeenna ma jiro. Muusena markii la weydiiyay la yidhi, war nimankaa maxaa dabka ugu shubtay? Kulaha gebigoodaba ku meel gaar bay ahaayeen oo anigu kursigun baan ku fuulayay. Marka idinku ma Ilaahay ka yaabtaan haddaa garaadadii tihiin oo iskaba soo daysaan dadkan carruur iyo reeray ka yimaadeen, mar haddaan bilaa ehel yihiin oo bilaa nasabad yihiin oo masaakiin lagu xaabada lagu shubay ay yihiin, idinku ma Ilaahay ku hadhaan oo iskaba soo daysaan waxa dulmigooda?
Waa inaadeer, waa la sii deylayaa, laakiin waddada lagu sii deylayo anaaba hadda u sheegaya. Mid Muuse usoo deylaya maaha, mid federaal usoo deylayana maaha. Nin walbana waxa tabayaa caruurtiisii iyo heerkiisii waxaanu hayno oo annagu aan meesha ku hayno iyo aabbihii iyo qaraabadii. Hadalku runta kama taga, soo maaha? Iyagu ha soo doonteen, hana damaanad qaadeen inuusan dib noogu soo noqoleen. Waa sii deynaynaa annagu, Soomaali aan wada nahay wixii dhacay.
Waxaan leenahay haddii waalidkoodoo keliya noo yimaadaan oo socda baanu iska siinaynaa, waa nagu intaan Ilaahay ku hanay.
Haa, laakiin Muuse waxaan u haynaa ma jirto. Heer hebel iyo tungaraacna waxba uma hayno. Nin walba nin buu ka dhashay oo dhalay, soo maaha?
Laakiin baraha bulshada ma ka daawanaysay Muusole ciidanka qaranka in waxaan la yaabay wiil yar baan booqday oo dhakhtarka ku jira oo halkan shirixyadu sidaa u da'ayaan buu yidhi. Waa halkan ay iska galaan ruugga iyo jilibku, intaasaa burburtay oo dhaawacyo kalena qaba. Wuxuu igu yidhi, mudane madaxweyne, aabbahay wuu ku dhintay, walaalkayna wuu ku dhintay, aniguna iminka markaan dhaawacaa ka tago jihaadka waan gelayaa. Wixii qofkii saa u ooyay beenta ku hadlayay maxaa dhacay? Gebigood bay ilaawo dadkii halkaa uu dabka geliyey oo 500, 600 oo qof ka badan oo ubad leh oo reero leh oo maaragtay ya.
Horta shanta dadka meesha la geliyey oo dabka la geliyey waa la iska garanayaa horta cidday yihiin iyo ciddii dabka gasho ku dhacday dabka, oo haddana sida ay uga dabaalata la oo iska dhex fadhida. Muuse isagoo Hargeysu iska joogaa, ilma adeertiina Gabilay bay degan tahay iyo Kalabayr. Xaggaa marka uu sii socdana Sabarooma Muuse ka gelayaa iyo Boorame iyo xaggaasu ka dhaadhacayaa iyo xeebaha. Wax ka dhimanayaana ma jirto. Wixii meesha wada degan baa inaad horta Ilaahay isbaday, ma garatay?
Oo isku dhimanaya.
oo ku wada Nool.
Oo isku dhimanaya.
Yes. Ciddii wada degan oo shaaha wada karsanaysay oo wiilay abtigii isku ahayd baa Ilaahay horta isbaday.
Oo bal shaashada garaaca dee, shaashada garaaca. Anigo nimankan maxaa waa? Bal garaaca Soomaalidii meeday tolo? Soomaalidii ma ilmo Muuse baxaa shaashada haysa? Bal garaaca.
Ilmo Muuse Bixi shaashad garaaci maayaane. Almuhiima, qodobkay ugu dambeeya wuxuu yahay, Samaroonay, xeebtiina waardiyeysta. Ilaahay rag buu idinka dhigaya. Wax qaran la yidhaahdaana ma jirto. Waa waxaa fitada loo qaawiyey aa aragtaan. Tabar uu leeyahayna ma jirto. War iska celiya, naftu mar bay baxdaa saaxeebe. Dhulkiina waardiyeysta. Waa intaa warkaygu, waanaan islaamayaa inaadeer.
Waayo, Allah ku sharfaynaad, aad iyo aad baa u mahadsantahay. Waa bal soo qabsada kuwii ilmo laanow, ilmo laantiyow, bal soo qabsada oo dee istifaaca, istifaaca dee ilmo laanow iyo ilmo Muuse Biixiyow iyo inta yare weli Isaaqa. 80% Sooma Isaaqu waa dad sharaf leh oo qiimo leh oo dadnimada iyo Soomaalinimada garanaya. 20-ka indhaha law soo qabsada ee ilaan iyo maan iyo qarankaga dhigtayo soo qabsada. Qolkayga waan idinku casuumaya, aniga diyaar baan idinahay. Waayahay, aan siiyo inankan baan siinayaa soo qabsaday qolka. Waa bal soo dhowow adigu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Maqal ma jiraa?
Maqal waa jiraa iyo badhaa.
Ani saddex hadal baan oran lahaa. Waxaan ahay wiil dhalinyaro qurbo kusoo koray oo UK degan oo Soomaali ah oo dalkiisa iyo dadkiisa jecel. Saddexda hadal aan oran lahaa waxay tahay, number one, Soomaali waa inaan joojina horta qabiil wax la yiraahdo. Intay ka socotaa iyo yaa tahay iyo waxaas waa inaan joojinaa. Ani da'deedu waa da' 31 jir ah, ma fahantay? Qurbaana kusoo koray. Soomaali haddii qabiil joojiso, waa hal dad, waa hal dad diin leh.
Waa hal hal hadal ku hadlo ya haddaan waxaan laflaftan iyo intay ka imaaday reerkaa tahay aan joojino, Soomaali mar hore horumar gaari lahayd. An waxaan waxay u joogeen ee joosismeen waa politics, waa wax dadkan ay nagu talagaleen, cause wadankeena waa wadan oo buuxo oo wax walba oo u baahana oo noo yaalo. Waana lakasoo bursaday, ilmaha qurbo ku dhalnay, anagaa qurbo ku kornay, ma fahantay? Marka odayaasha oo wadanka intaanu sano saan lacag jeebka gashanayo waa inay fadhiistaan.
Laakiin walaa dhegeyso, haddii aabbayaashaaba aanay aaminsanayn oo ay kuleeyihiin anigu ma anigoo reer hebela ayaa reer hebel hor fadhiistaa oo la hadlaa oo aan heerkaa ku soo gaadhnay, oo dadka qaar leeyihiin reer galbeed baa caynkan inoo dhigay oo Maraykan baa ka dambeeya, Al-Shabaab waa niman baa gacanta ku haya, muxuu ahaa, dad kale kiiskii madaxa loo saarayo. Ujeedku waxa weeye, anigu waxaan leeyahay adiga oo reer hebela sideen ku hor fadhiistaa? Yani waan bahdilmay haddaan adiga ku hor fadhiisto. Marka goormaynu ka saari karnaa waxaan tribeska, maadaama la dhan aad ku kortay ood garanayso dabeecadda oo dadka oo dhani aad aragtay sharaa'iga lix lix boqol oo qof, kun kun qof loo isugu shaqaynayo, oo dadka human being bini'aadanimo wax la yidhahdaa ka dhaxayso, oo ay xataa tribesba gebigeedaba cidiba aanay ka sheekaynba. Adigu
For example,
sidee loo saari karaa xanuunkan viruskan qabiilka?
Xanuunkan waxaa saari kara waa the new generationka, dadka cusub oo dhashay oo qurbaha kusoo koraya, waxaan arkin oo wax soo bartay saari kara. Marka odayaasha waa inay fadhiistaan, waa inay joojiyaan qabiil, waa inay joojiyaan luuqa lacagta ay ku qaadanayaan, waa inay joojiyaan dhulka iyo wax walba ay gogoonayaan, waa inay joojiyaan ficilka iyo dadii ay kusoo koreen, waa inay wax walba ay wadaan wadanka dhibaatada ay ku wadaan ay joojiyaan. Waa inaa dhalinyaro maanta mas-uul laga dhigaa, waa inaa the new generation wadanka xukuntaa, waa inaa gaaladan iska qabanaa, waa inaa carabtan iska qabanaa, waa inaa Ethiopiankan iska qabanaa, waa inaa wax alla wax noo soo iska qabanaa, waa inaa anaga isku umaanaa.
Waayahay, diyaar ma u tahay inaan adiga kaa bilaabo oo aad UK baynu wada deganahay oo aynu WhatsApp samaysano oo aynu dadkeenna u samayno wacyigelin aan noloshan qabaa'ilkaa kaga bedelayno, maadaama nin aqoon-yahan tahay?
Cami, been ma kuu sheegaya, hadda wallaahi caawa igu horeysa ku arkaad markaa followgii firis meesha qadka dadka raacday, dadka soo raaco, waa qofka waxaa tahay keliya oo 10 11 qof wada raaca. Inta aan raacnay waa dad oo jecel Soomaalinimo. TikTok waxaa kusoo batay dad iyo oo fame iyo lacag iyo jeeb iyo wax walba raadsanayo. War wadankii aa dadkii u baahan yahay wadankii loo noqdo, wadankeena aan fadhiisano, wadankeena wax walba waa haysanaa.
Waayahay, diyaar ma u tahay inaynu wada shaqayno? Waxaanu samaynaynaa
Si fiican, si fiican, si fiican, si fiican. Dad badanaa joogo xataa diyaar ee lagu keeni karaa oo shaqeynayo.
Okay, WhatsApp baynu samaysanaynaa, waxaynu samaysanaynaa Twitter oo weliba kaan ku jira mahe ku gaara oo aan dadka soo gelin doona aqoonyahanka. Waxaan kaloo wadnaa barnaamij kaloo isagana Zoomka ah oo 5000 oo qof aan halkan nin kastaba marka uu hadlayo uu kamarada furanayo oo aan iska wada arki karno, inaynu mido inagu oo waxaa laga yaabaa
Muhiimaddu waa inaan hal naqanaa.
Inaynu saxno dadkeennii oo khaldan oo qabiil ku qufulan yahay. Haddaan gacmaha ka laabanno jaahilka qabiil ku qufulan yahay 30 sanayna soo maamulayay iyo in ka badan
Anaga faa'iidaysanayso.
Waa inaga faa'iidaysanaya.
Anaga faa'iidaysanayso.
Diyaar ma tahay marka inaad number one ka noqoto?
Maxaa keena haddii Itoobiyaanka inuu badda soo gato, inuu badda gatoro? Maxaa keena heerkaas? Maxaa gaarsiiyey?
Waa annaga iyo adigaa layna kala ilaalinaya.
Ha, si loo dhuuqay, loo dhuuqay, loo dhuuqay, maaragtay?
Sidaa soo qaaday.
Itoobiyaan shirkada soo gashay.
Ku soco walaa, lambarka ku soco, hadal, hadal, hadal. Waxaan soo qaadanaya lambarka.
Cami, aniga waxaan leeyahay Soomaali Maxamed, inta Soomaali oo meesha qolka ku jirto, war Soomaali Soomaali u baahan tahay. Qawiil war qurbo meel walba aad carab carab way isdhahaan, jareer jareer oo isdhahaa, ya Ingiriis Ingiriis oo isdhahaa, American American oo isdhahaa. Anaga Soomaali aan nahane. Simple. Soomaali Soomaali dhaanta ma jirto. Wadankaaga waa wadankaaga, wax walba haystaa, gaas, saliid, oil, wax walba haystaa. Kan cadaanka ama kan Afrikaanka inuu ku umaado uu kala dilaa oo adi aabahaagan kaa gadana. Waraa adi nin Habargidir ata, adi nin Hawiye bata, adi nin Carab bata, adi nin waxataa Isaaq bata, adi nin Daarood bata. Maxaa ku hadlaysaa? Luqadda ku hadlaysa waa Soomaali, diintaada waa Soomaali, dadkaaga waa Soomaali, adiga dhan Soomaali aad tahay. Dad kale inay kuu umaadaan adoo wax walba haystaa, waxaa lagaa dhuuqaa. Subxaan Allah, man. Ansaana mar walba meelahan u fadhinaa, aan dagaaltamayna, ina hebel, ina yus yaa tahay, qabiilkee tahay, heblaamaa ka dhalatay, hee.
Subxaan Allah, man, Somalis weligiin fadhi ku dirir ku jira, fadhi ku dirir. Dhulkiina hala dhooqo, yaa gurigaaga halagu dib maro.
Allah iyo Ciise, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, geesi geesi dhamaatay, ku soco. Lambarkaa dadka u qorayaa.
Inaan anaga isku mashquulno, yaa saan aan u dirirno oo dhulkeena, gaaskeena, saliidana wax walba dhuuqayo, dadkan waa ugu talagaleen.
Inaad
Wax walba dhuuqayo, dadkan waa ugu talagaleen.
Inaad inaan iibinaan rabnaa.
Niyadda ha ka jabin.
Dadka baan rabnaa hadda inaan iibino. Hadalka cad suma fiicna.
Niyadda ha ka jabin.
Weliba jiraan waxa aad ka hadlaysaa.
Niyadda ha ka jabin, waryaa, ha ka jabin inanka niyadda.
Kama jebinayo wallahi, laakiin wacdiga jirana waa ka dabageelayaa suu u fahma yacniga.
Waa runtii, runtu way fiican tahay dee, runtu way fiican tahay, waa
In adeer dhegeyso, Soomaali waa Soomaali, waana hal mid, waana walaalo meel kasta ay joogaan, ma garatay? Laakiin cilada jirtaa maxay tahay? Jiilba jiil buu koray oo ka sarreeyey. Dayeeg waa kuu fasilayaa yacniga, waa adiga hadda aabbahaa aabbihii oo kale. Dayeeg rag bay soo wada koreen Soomaaliya, soo maaha?
Sax.
Jiilba meel buu keenay. Waxay socoto, waxay ku biyo shubatay inay heer heer iyo qabiil qabiil ay fadhiisato, inay noocay doonto isku cunto, in la yidhaahdo aan kala badsanno dhulka, aan iibino. Dekadda Berbera Imaaraad baa laga kareeyey, saaxib. Boosaaso Imaaraad baa laga kareeyey. Muqdisho Turki bay ka karaysan tahay. Maxaa dadka beenta loogu sheegaya, wax looga qariraya? Yacniga wacdiga jiraa wuxuu yahay waa wixii aan cunno dhulkii intay is eryeelayso madaxda oo aad aragtay oo heer hebel baa loosoo durbaan tumanaya maanta, heer hebel baa kursiga ku fadhiya maanta, heer hebel oo kalea kursiga ku fadhiya. Dan waxaa la eegayaa shakhsi, laakiin lama eegayo dan dhul iyo dan ummadeed Soomaaliyeed, midna lama eegayo. Muhiimadda marka dhulka taallaa.
Sunta si fiican baa kuu fahmay. Waa firi, dhib ka jira waxay tahay waxaas dhan waa la soo jooji karaa maanta, waa la dhamey karaa. Waxaa lagu dhamey karaa waa anagoo hadda aan saan isku dhegaysano, inaan isku omaano, aan dadkan oo dhulkii Turkiga ama qofka kale gacanta u geliyey aan maxkamad la korno. Aan maxkamad la korno.